Waa tahay dhegeystayaal, haatana qof lixaad ayaa markaasi waxaa loo soo xiray dilka wiil Soomaaliyeed oo bishan dhexdeeda dalka Ingiriiska markaasi toorey lagu dilay. Dad kale ayaa jiray oo hore markaas dilka wiilkan iyagu loo soo xiray. Haddaba wariyaheena Ciise Xaaji Cabdullahi ayaa haatan stuudiya igula sugan oo markaas sheekadaasi la socday. Ciise, bal sheekada inooga waran.
Faaduma, maalmihii lasoo dhaafay ama bishan gudaheeda oo booliska dalka UK waxay ku raad joogeen dadkii Cabdiraxiim Maxamed ku dilay dalkaasi UK. Cabdiraxiim Maxamed ayaa ku dhintay cisbitaal kadib markii laga helay dhaawacyo badan oo toorey ah. Wiilkan da-da yar ayaa laga soo qaaday wadada Melbourne ee magaalada Leicester 8-dii bishan Sebtembar. Dadka lasoo xiray waxaa ka mid ah Zakir Brant oo 25 sano jir ah, waxaana lagu soo ogay dacwad dil ah kadib markii booliska ay xabsiga u taxaabeen Jimcihii, iyagoo la xiriirinaya dilka Cabdiraxiim. Wuxuuna kasoo muuqan doonaa layidhi maxkamadda magaalada Leicester maalinta Isniinta. Sidoo kale maalinkii Sabtida ee shalay ahayd booliska waxay soo qabteen nin lixaad oo isaguna looga shakisanaya dilka. Marka sideed qof ayaa horey dacwad loogu soo ogay geerida wiilkan ee Soomaaliyeed, waxayna kale yihiin kuwa da-doodu ay 27 sano jir ilaa 29 sano jir iyo 58 sano jir ee u dhexayso. Maxkamadana ayaa lasoo taagi doonaa maalinta berito ah.
Waa tahay Ciise, markii ugu horeysa ma aha dabcan markaasi wiil Soomaaliyeed toorey lagu dilo. Marka waalidiinta Soomaalida sidee arintan uga falceliyeen?
Faaduma, sideedaba magaalada Leicester haatan wiilkan Cabdiraxiim Maxamed lagu dilay ee Soomaaliga ah waxay ka mid tahay qeybaha ay Soomaalidu ay ka degan yihiin dalka UK. Qaar badan oo bulshada Soomaalida ayaa halkaasi gaaray markii horeba si ay nolol fiican u helaan kadib dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Balse dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan qaarkood ayaa waxay la kulmeen mawjado weerara oo loo adeegsado mindiyo, taasoo saameysay guud ahaan Soomaalida ku nool UK. Hadda waxaa socdo dadaal ay wadaan odayaasha Soomaalida oo is abaabulay, islamarkaana habeenkii waxay u baxaan inay ku gaafureegaan wadooyinka si ay u sugaan amniga da'yarta. Faaduma, waalidiin badan oo Soomaaliyeed oo London iyo magaalooyin kale oo qurbaha ku yaala ku noolo ay uur ku taallo waxay iyo utun ay ku tahay dhibaatada mindiyaha iyo dilalka dhalinyarada. Arrinkaas iyo haatan dalka UK ilaa min baarlamaan ilaa guri caadi ah laga hadlayo. Marka boqolaal ka mid ah dhalinyarada ku nool Britain ayay waalidiintooda usoo diraan Bariga Afrika, iyagoo lagala soo cararayo dembiyada mindiyaha ee UK ku badan, sida ay sheegeen qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool. Marka rabshadahan loo geysto dhalinyarada Soomaaliyeed waa mid aada u adag, wejiyo kala duwanna leh. Booliskuna waxay sheegayaan inaysan jirin wax loo sababeyn karo dhibaatooyinka oo uusan jirin wax xal ah. Laakiin haatan dilkii wiilkan 18 sano jirka Cabdiraxiim Maxamed ayaa fajac iyo layaab ku noqotay dadka Soomaaliyeed, iyadoo dad fara badan oo da-doodu qaarkoodna weyn tahay oo 58 sano jir hadda la sheegaya, sida booliska laga soo xigtay, ay loo soo qabtay, berina maxkamad la geyn doono.
Eedahaasi eedeyn mayna, waa wax waa dhab oo waa xaqiiqo weeyaan. Dhacdooyinkana waxay ka dhaceen gaar ahaan waqooyiga degmada Harada Lagcasaal amba meesha loo yaqaano Casmadeere ah oo degmada Rende ka tirsan ayaa maalnimadii Khamiistii iyo Jimcihii ciidamada amnigu tiro dad oo ilaa 11 qofa ayay soo qabqabteen. Dadkaasina waa dad xoolo dhaqato reer baadiye ah. Dadkaasi waxaa loo xaqiijiyay in loo soo gudbiyey caasimadda dalka Jabuuti. Ilaa iminka lama garanayo sababta dadka loo xirxiray. Hase ahaatee dad qaraaba ama ka agdhow waxay noo xaqiijiyeen oo inoo sheegeen in dadkaasi qaraabadoodu ay ka tirsan yihiin ururka FRUD. Sababtaas ayaa waa sababta loo xidhay dadkaasi, loo qaqabteen, loo xidhay.
Dadka halkee lagu hayaa iminka?
Lama yaqaano meesha lagu hayo. Waxaa laakiinse wararku ay sheegeen dadkaasi loo soo gudbiyey caasimadda dalka Jabuuti.
Idinku urur xuquuqal insaana baad tihiin, waxaad ogaateen in dadkaa la qabqabtay sida aad sheegayso, laakiin dembiyada ay galeen inaad ka hadashaan oo aad hubsataan miyaanay ahayn wax meesha ku jira? Ma dowladda inaad iska eedaysaan unbaad jeclaateen?
Maya, maya, waa su-aal fiican weeyaan, mudane weriye. Annaga wax iskama eedino un, waayo ururka waxaan urur waxaan nahay jira ah ururada xaquul insaanka u dhaqdhaqaaqa, ururka uga codka dheer. War saxaafadeedka aan soo saarayno waa war saxaafadeed aan ka fiirsanay oo aan baaritaan ku samayno. Haddii kale waxay dhibaato ku noqonaysaa credibilityga lanagu qabo ayay haddii kale ku noqonaysaa dhibaato. Waxaan la xidhiidhnaa qaraabada dadkaas. Kadib markaan qaraabada dadka la xidhiidhna aan xaqiijino ayaan war saxaafadeed soo saarnaa oo aan beesha caalamkaan la wadaagnaa.
Inta aad beesha caalamka la wadaagaysaan, miyaanay qumanayn inaad marka hore dowladda la hadashaan oo wasaaradda arrimaha gudaha aad la xidhiidhaan ood weydiisaan dadkan waxa lagu haysto, inaad markaa xogtii aad ka heli lahaydeen dhinaca dowladda aad idinku ogaan u garab maraysaan? Soo ma muuqato?
Waxa weeyaan, horta dhacdooyinkan dadka looga qabanayo waa dhacdooyin muddo ilaa January 2021 soo socday, oo tiradada ayaa mar walba laga qabanayay. Ha u badnaata labadii bilood ee u dambeysay, bilihii August iyo Sebtembar ah. Waxa weeyaan dadkaasi gobollada fog waqooyiga ayaa laga soo qabtaa. Waa su-aal fiican weeyaan, wayna fiicantay inaan la xidhiidhno. Hase ahaatee xukuumaddu niyahow annaga jaanis nama ay siin, jaaniskii aan su-aalaha ku weydiin lahayn nama siiso. Waan sanadii hore warqad baan u qoray oo aan uga codsanayno inaan soo indha indheyno goobaha dadku ay ku xidhan yihiin, si aan dadkaas aan xaaladooda u kuurgallo. Hase ahaatee mar walba xukuumaddu annaga wayna fogeysaa, si gaar ayay noo fogeysaa, halka ururka annaga nala midka ah ee afka dowladda ku hadla ay albaab walba u furto.
Meesha dadka laga soo qabqabtay waxaad tidhi waa dhanka waqooyiga ee uu ka dhaqdhaqaaqo ururka Fruud laydhaa, laakiin maxaad kuwaasi eeda ay geysteen u sheegi weydeen ee eedaha dowladda unaad u sheegaysaan? Dhankaa kale ma ka war doonteen inay dadka dhib ku hayaan iyaga laftoodu?
Horta ururka Furuud garabka Gadhacame annagu wax xidhiidha ma lihin. Hase ahaatee urur ahaan annagu gobollada waxaan ku leenahay wakiilaan ku leenahay. Wakiilada warbixinada ay noo soo diraan markaan xaqiijinno ayuun baan baahinaa. Warbixinadaasna waa warbixino aan baaritaan ku samaynay oo kadib marka ay noo xaqiijiyaan dadka qaraabada ee dadka la xidhxidhay. Haddaan su-aashaadi usoo laabmo, ururka Furuud wuxuu ka dhaqdhaqaaqaa gobollada waqooyi iyo koonfurta. Way jiraan meelaha qaarkood in iyaguba ay sameeyaan ay dad shacaba waxba galabsan ay ku eedeeyaan in xukuumadda la leeyihin xidhiidh oo ay u geystaan dhibaatooyin cagajugleyn ama dabaadaan u geystaan.
Xaaladda guud ee degmada xaaladooda aad u degan tahay, wax dhibana kama jiraan, wax ka dhacayna ma jiraan haba yaraatee. Keliya un waxaa jira dhalinyaro propagando iska abuureysay oo baraha bulshada kusoo qoraysay qaxaa jiro iyo dhibaa jiro. Waxaas la sheegaya annaga waxaan aragnay ma ahan, wax deegaanka ka jirana ma ahan, waa wax keliya ku kooban dad social mediaha ayagu arkayay waxay rabaan baa kala jeedaan, laakiin dabcan aan annaga isleenahay waa dad ka shaqeynaya xumaanta deegaanka. Laakiin degmada Guriceel iyo deegaanada hoos yimaada xaaladoodu waa xasilan yihiin, wax dhibaataana haba yaraatee kama jirto.
Waa garta, laakiin guddoomiye, waxaa la arkayay ciidamo ka badan kuwii magaalada ku sugnaa oo gaadiid dagaal wato oo magaalada imaanaya. Waa maxay waxa kusoo siyaaday ciidamadaasi magaalada oo loo dalbaday?
Waa mahadsan tahay. Ciidamadu waa ciidamada dowladda, deegaankana ayaga ayaa jooga. Xilli walbay yimaadaan, xilli walbay xarumo ayay kuleeyihiin iyo xerooyin. Marka magaalada ciidamada kama caagana, magaaladana way dhex mari karaan. Waa waxyaabaha ku saabsan arrimaha ciidankana waxay u taallaa taliskooda, laakiin wax culays ah iyo wax problem ah iyo wax ciidan ah oo hadda dhib deegaanka ku hayo oo hadda ka jiraan ma jiraan. Intaasaan kuu xaqiiji karaa.
Marka ciidamada yimid magaalada dib miyay uga laabtay mise weliba ay ku sugan yihiin?
Magaalada wax ciidamadu xarumo ayay kuleeyihiin, waxaa ku yaala xerooyin ay talisyaha ay kuleeyihiin. Marka talisyadooda ayay ciidamadu joogaan. Awalna talisyadooda ayaga unbay joogeen maahane, ciidan hadda magaalada shaqo kale ka hayay ama problem kale ku hayay ma jiro, marka laga reebo ciidamada amniga caadiga xil saaran sida booliiska iyo nabad sugidda. Ciidamada kalena waxay ku sugan yihiin xarumahooda caadiga ah.
Ma jirtaa, guddoomiye, isku dhac la xiriira booliiska iyo dadka deegaanka oo arrimo la xiriira howlgal dad ay ku dhaawacmeen oo magaalada ka jira?
Walaalow, dee arrin booliisku waxay ka shaqeeyaan waa amniga deegaanka. Way.